Waa hadhimo sharafeed aanu ku maamuusnay ergooyinka. Waxaanay ahayd ergadii koowaad ee madaxda xisbiga go'aansatay inay la qadeeyaan. Ajende gaaro ku jiray qadada ma jirin, maadaama gobollo kala badanna ka timaadeen lana kala babaxayo, inaanu idinsii maamuusno oo aynu idinsii macasalaamayno ayuu bay ahayd. Shirweynihii inaad ka soo qayb gasheenna waa idinka mahad celinayna. Runtii dee shirweyne taariikhii ahaayo wax badan baa ka dhashay. Anugu shalay guddoomiyaan ahaa, maantana waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, soo maaha? Xirfina shalay magac kalu lahaayo, maantana waa guddoomiyihii. Rag badan oo halka fadhiyaana shalayto dee xilal aanay sidin iyo hablaba way soo qaateen. Marka taasi waxay muujinaysaa uun xisbi la wada leeyahay oo maalinba dee hoggaankiisa qof qabanayo oo rag iyo dumarba qabanayo siman yihiin. Xisbigu sidee walba dee ugu suntanaa, xisbiga qura hoggaan u doortay gabadh weeye, horena ugu doortay. Beesha anigu waan ka tirsanahay oo islaanteedana way ka tirsan tahay. Marka anigu dee wax badan odhan maaye, berigii horena waan u mahadnaqaynaa beesha. Runtii waxaan is leeyahay haddaynu berigii hore Kulmiye qaybsanay, maanta qaybsan mayna, beeshu Waddani bay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Somaliland baaba Waddani noqonaysa. Shalayto dee waa arkaysa ilaa last minutekii markii xidhmayay shirku in dadku iska soo daba dhacayay lahaa waxay ka soo baxeen Kulmiye. Waa hawl badan baa inoo taalla, insha Allahu. Guddiga doorashooyinkuna way wadaan diyaargarowgii doorashada, waynu diyaargaroobeynaa.
Saaxiibadaydii kale lala doortay iyo shirkiina guul noogu dhammaaday. Ergadiina dooratay ee runtii halkan inta fadhida iyo inta kale maqanba aad baan ugu mahad celinayaa. Le waa mahadsantihiin inaanu xaafadan qaabilo ugu horeyn ugu hor qaabilaana. Runtii way mudan yihiin, way naga mudan yihiin. Aad iyo aad baananu inaan ka soo xaadirteen oo noo timaadeena idinka mahad celinaynaa. Waxay ahayd uun inaynu ishelo. Cabdilqaadirna intaa la sheegay waxba kale ku dari maayo. Waxaa la yidhaahdaa dahabka ayaa ugu qaalisano, dahabka ayaa bini aadamku wuxuu qiimeeya ugu qaalisano. Isagana marka wax laga sheegay waxaa la yidhahdaa werwarkiisa indhaha kaala tegaya. Aniga iyo Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan toona wax naga cuntama reer hebel baa intaasa iyo hebel baa intaas ah, wax naga cuntamay iyo wax naga soo baxay iyo wax hore noolaga maqlay midnaba maaha. Marka laakiinse nimuun doonay inuu xisbiga ka tago oo marmarsiiya doonayay baa mala wax kale uu sheego garan waayey. Laakiinse dee malaa intaasu cid ka dhegaysanaysaan jirin buu. Dadku dee caqli buu leeyahay oo dadku garaadkooda caayaya. Qofka intaasoo kale u sheega dadku garaadkooda caayaya. Marka haddii Alla ka dhigo xisbiga iyo tacabkiisa iyo taladiisana waa wada leenahay, waana wada gelaynaa. Kaalintiinina waa laydinka baahan yahay. Horena way u joogeen, iminkana kama shekan inay buuxin doonaan. Mar walbana fariintii iyo hadalkii naga soo gaaraya wuxuu ahaa hadal qiimo leh oo reerka iyo kaadirka iyo siyaasiyiintaba naga soo gaarayay. Insha Allahu tacala annana waxaanu ku dadaali doonaa wixii awoodayada intaanu ka shaqayn karro kiinan iyo deegaanada kale yahayba waa ku dadaali doonaa. Wada shaqayn wanaagsan baynu yeelan doonaa, gacmahaynu isqabsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa Somaliland u danaynu ka wada shaqayn doonaa, waxa Wadani u danaynu ka wada shaqayn doonaa.
Laba eedeemood baa xisbiga nooga yimi xagga xaafadeenna, midna xisbigu kamuu jawaabin. Tii hore ay ahayd ee doorashadii baarlamaanka, eedihii wallahi inaan xisbigu ka jawaabin, lagama jawaabin. Aniga Xuseen umaa garnaqsannay, wadanimankii la garnaqsannay. Tan maantana xisbiga waxbana umay dhimin, kamanay damqan.
Wixii dhammaystirkeediina innagaa laynaga sugayaa, ergadeennan iyo annagii inta xisbiga ku jirtaa laga sugayaa. Minidhaan meesha qaban unbaa soo baxay oo labadaa oday lagu masabido layidhi, waxay yidhahdeen Arab codkoodu malaa 4 kuma ma dhamma. Taasina dee waa sheeka carruureeda, dee wax nin weynu ku hadlo ma aha. Xilsaragiina la tartamayey buu ahaa. Intuu Arab ka helay wuu ogyahay Kulmiye, Cabdiraxmaanna wuu ogyahay intanu ka helay Waddani. Markaa labada midna afkooda ma dee ninkii waxaa ku hadlayna dee waa wuu isceebeeyey, laakiinse wax jawaaba ma leh. Annaguna ka jawaabi mayno, xisbiguna ka jawaabi maayo. Maya, ka jawaabi mayno. Waxa weeye dee aniga waa waalid baan u wadahay namada. Aniga waxay iga sheegeen taasi iyadu hadal ma leh. Waxay iga sheegeen waa dee waa tolkay, waa inamadan waalidka u ahaa. Dee haddaanan u dulqaadanaya, u dulqaadanaya. Marka dee hawl bayna sugaysa. Ballanqaadka odayaashaas sameeyeenna waanu la qabnaa. Xisbigan iminkay hawshii noo bilaabmaysaa. Maanta waa la kala tegayaa, waa arkaysaan dee siday isu beddelayso. Kaalin weyn baynu ku leenahay xisbigan, kaalin aad u weyn iyo ixtiraam badanna waa laynooga hayaa. Waatan taa hore uga soo hadlo, ku noqon maayo iminka. Qiimaha iyo sharaftii laynoo hayay markaynu xisbiga soo gelaynay welina waa laynoo hayaa. Marka waxaan leeyahay uun aynu dee inana inteena ka soo baxno, xisbigana wixii ku qabya ah annaga noo daaya.
Dhammaanteen Somaliland wax inagu dhacay baan arkay inkaara. Marka ummad la doonayo in la baabi'iyo, madaxaa laga dilaa. Ummaddii waxaynu aragnay madaxdeedii lagu diray, cid ku diraysa garan maysid. Waxay odhanayaan madax dhaqameedka haynagu soo qaadinaba, waxay odhanayaan culimmada ma fiicna, waxay odhanayaan madaxdii hore wasiirada ahaa waa tuug, waxay odhanayaan baarlamaankii hore ha soo qaadina. Oo ummaddii qayaadadeedii oo dhan baa wada tuug iyo khaayin iyo wax xun laga dhigay. Yaa soo hadha ee la ammaanaya? Ummaddu dabadeeta dowladnimadiiba waxay u fahantay meel qofkii galaa wax ka soo xadayo oo ula cararayo. Wax la soo xadayo oo dhex yaallaana ma jirno. Annagaa 30 sannadood joognayo maba yaallaanba. Waxaan wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaan jiray iyadoo miisaaniyaddu tahay 30 milyan oo shalay ahayd, oo aan gees wasiir ku-xigeen u ahaa oo aan ina doodi u ahaa. Maantaynu joognaa intay kacda waynu arkaynaa, maalin walba waxbaa ku koraya. Waxaan xusuusnahay oon agaasimo guud ahaa iyadoo wallaahi aan mushaharka u bixiyo raashin 3dii bilood 4tii biloodba mar yimaada, oo maraakiibta goor ay iman doonto iyo cid inagu caawin doonto aan la garanaynin, dabadeetana aad labalaba gadbadood u qaybinno shaqaalaha. Waxaa kaloon haddana ahaa madax iyadoo aanu shaqaalaha qorno uun, mushaharna aanu jirinba gebigiisuba. Waxaan wasiir ahaa iyadoo mushaharka golaha wasiirada la leeyahay 400 baynu qaadanaaye ha la kordhiyo iyo la kordhin maayo, baarlamaankaa xanaaqaya, sababtoo ah baarlamaankaa inaga yar oo weliba ka sii yar. Way soo martay, maantana meel baynu joognaa. Fakhrigaa iskeen tusaya, waxay iskeen tusaya dhaqaale la'aanta. Waxaynu u soconnaa oo aynu doonaynaa inaynu gaadhno dowladnimo.